Ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo ayaa goordhaweyd gubay laba saldhig oo ciidanka huwanta ay ku lahaayeen deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamada madaniga beesha Habar Jeclo oo kasoo baxay degmada Qorilugud ee gobolka Togdheer ayaa gaaray deegaano ku teedsan magaalada Buuhoodle, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Ciidankan ayaa la wariyey in ay dab qabadsiiyeen labada saldhig ee ciidamada huwanta ay lahaayeen, kuwaas oo ahaa goobihii laga soo maleegi jiray weerarada iyo daminada shacabka deegaanadaasi loo dhigayo. Balse ugu dambeyn waa ay ka gaashaanteen oo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa weerar lama filaana ku qaaday, isla markaana burburiyey labadii saldhig ee ciidanka huwanta halkaasi ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidankan hogaamineysa ayaa wariyey in guud ahaanba ay burburiyeen saldhigyada ciidanka huwanta, islamarkaana ay fashiliyeen tallaabooyin kala duwan oo ciidanku ay qaadayeen. Guul weyn ayayna ka sheegteen ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo howlgalkaasi oo ay tibaaxeen in ay ku jabiyeen ciidamada huwanta, islamarkaana ciidamadu ay la wareegeen labada fariisin ee ciidanka huwanta halkaasi ay ku lahaayeen. Labadani fariisin waxaa la wariyey in Cabdimadoobe uu halkaasi ka samaystay ciidamo deegaanka ayuuna ku tababaraya, kuwaas oo uu doonayay in jabhad uu ka dhigo deegaankana uu ka aasaaso. Cabdimadoobe oo u gudbila deegaanada gobolka Sool kadib markii ay dhabaha ka jareen ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga beesha Habar Jeclo ayaa muddooyinkii dambe halkaasi waxa uu ka waday abaabulo kala duwan iyo guluf xoogan oo deegaanadaasi uu ka waday. Sarkaalkan ayaa quus ka taagan in uu u gudbo dhankaas iyo Laascanood, ciidamadii uu ku ururinaya deegaanada Buuhoodle ayaana ku go'doonsan deegaanadaasi. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland iyo ciidanka xoogaga deegaanka ay dhabaha u galeen ciidamo huwana, kuwaas oo kasoo baxay deegaano hoostaga Buuhoodle, islamarkaana ku wajahnaa jiidaha gobolka Sool. Ciidankaas ayaa waxaa laga gubay hal gaari oo nooca cabdibilaha dagaalka loo yaqaano, iyada oo dhaawacyo iyo xubno kalena goobta looga dilay. Intaasi dabadeed Cabdimadoobe waxa uu bilaabay in ciidamo fara badan uu halkaasi ku aasaaso. Muddooyinkii dambe ayuuna sargaalkan waxa uu waday qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi uu ka abaabulayo. Balse ciidamada difaaca shacabka oo garabsanaya ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegay in markasta ay ka hortagayaan tallaabo kasta oo sargaalkan uu qaado, iyada oo ay tilmaameen in guud ahaanba la fashilinayo tallaabooyinka kala duwan ee ciidanka huwanta. Huwanta ayaa muddooyinkii dambe waxa ay dhexda ka galeen waddo qardajeexa, dhaba lumay ayayna ku socdaan sida xogo kala duwan aynu ka helino. Maalmihii u dambeeyey waxa ay dareemayeen culeysyo kala duwan, goobo kala duwan ayaa lagu weeraray. Ciidamada difaaca shacabka iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal ee huwanta ka dhana. Kuwari dagaal iyo hubkii ugu cuslaa ayaana jiidaha la geynayaa, iyada oo arrintan ay kusoo beegmayso xilli maalintii shalay magaalada Burco lagusoo waa maalmo kahor magaalada Burco lagu soo gabagabeeyey shirweynihii beesha Habar Jeclo, kaas oo laga soo saaray go'aano waaweyn, islamarkaana suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo uu iclaamiyey dagaal culus oo huwanta lala galayo. Suldaan Cabdulaahi oo ka hadlayay madasha lagu soo gabagabeynayay shirka beelweynta Habar Jeclo ee Burco ka qabsoomay ayaa tibaaxay in beeshu ay diyaar u tahay in ay difaacdo deegaanadeeda iyo guud ahaanba jiritaanka beesha iyo midda Somaliland. Waxa uu sheegay in ciidanka beesha Habar Jeclo ay diyaar u yihiin in guud ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyinka guraacan ee huwanta ay qaadayaan iyo dhibaatooyinka xooggan ee shacabka loo geysanayo. Marka si guud loo eego arrintan ayaa dhinaca kale waxay fashil xoogan ku noqonaysaa ciidamada huwanta, iyada oo maalmihii u dambeeyay huwantu dhexda ay ka galeen fashilo xoogan si weyna halkaasi loogu baacsanayo. Dhinaca kale marka la eego tallaabooyinka culus iyo weerarada lama filaanka ee huwanta lagu beegsanayo ayaa waxa ay muujinayaan in ciidamada difaaca shacabka ay sii ambaqaadayaan gulufkooda dagaal, iyaga oo ka dhaweynaya go'aanadii kasoo baxay isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ee ku qotomay in huwanta laga hortago dagaal adagna lala galo. Huwanta ayaa xilligan waxa ay wajahayaan culeysyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Maalmihii u dambeeyey ayaa deegaanadaasi lagu baacsanayay, iyada oo si toosa halkaasi loogu fashilinayo qorshayaasha kala duwan ee huwanta ay qaadayaan.
Ciidamada difaaca shacabka ayaa waxaa soo gaaray hub casri ah iyo gawaari dagaal oo lagu wareejiyay, kuwaas oo ay ku howlgalayaan isla markaana la geenayo jiidaha gobolka Sool. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa si weyn uga soconaya deegaano ku teedsan Boqdarkeyn, halkaas oo saacadihii u dambeeyay ay gaarayeen ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo ee difaaca shacabka iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaas oo deegaanadaasi ka howlgalaya. Ciidamadan ayaa bilaabay in ay sii laba jibaaraan qorshahooda dagaal ee huwanta ka dhana, iyaga oo laf dhuungasha u noqday ciidamada huwanta islamarkaana deegaanadaasi ku baacsanaya. Maalmihii u dambeeyay ayay bilaabeen qorshaha ku aadan in ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saaro, isla markaana lasii laba jibaaro howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay banaanka soo dhigeen in huwanta markan si weyn halkaasi loogu baacsanayo, isla markaana lasii ambaqaadayo qorshaha culus ee huwanta looga hortagayo. Waxaa dhinaca kale soconayay in lagu deeqayo gawaari dagaal iyo hub culus oo huwanta looga hortago, waxaana durba ay bilaabeen qorshaha guud ee ah in guud ahaanba ciidamada huwanta deegaanadaasi laga sifeeyo, islamarkaana ay sii laba jibaaraan qorshaha dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya iyo guud ahaanba howlgallada kala duwan ee ciidanku ay sii laba jibaarayaan. Muddooyinka dambe waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo huwanta deegaanadaasi looga sifeynayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland iyo ciidanka madaniga ee difaaca shacabka beesha Habar Jeclo ayaana halkaasi kusii qulqulayay. Waxaa soconaya diyaargarow xoogan oo noqonaya kii ugu dambeeyay ee ciidamadu ay sameeyaan, iyada oo lasii ambaqaadayo gulufka dagaal ee huwanta ka dhana. Waxaana durba bilaabanaya howlgalka guud ee deegaanadaasi ka soconaya, iyada oo diyaargarow xoogan la geliyey diyaaradaha dagaalka ee Somaliland, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ku sugan iyo saraakiisha oo diyaarinaya taatikooyinka iyo qorshayaasha lagu wajahayo ciidanka huwanta ee jidaha gobolka Sool looga hortagayo. Qorshayaasha kala duwan ee ciidamadan, tallaabooyinka soconaya iyo guud ahaanba sida ay ugu diyaar garoobayaan ayaa waxa ay muujinayaan in guud ahaanba huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, islamarkaana si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Waxaa dhinaca kale soconaya in guud ahaanba ciidanka huwanta la fashilinayo qorshahooda, si weyn halkaasi loogu baacsanayo, ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyey, xukuumadduna ay bilowday qorshihii ugu dambeeyey, iyada oo mucaaradka iyo muxaafidkuba xilligan ay si weyn isaga kaashanayaan sidii ciidanka huwanta loo soo afjari lahaa, isla markaana si toosa halkaasi loogu soo ciribtiri lahaa. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.